Jaamacadda Alfa University ee magaalada Hargeysa ayaa tababar u furtay ardayda kuliyadda ICT-ga ee sanadka labaad iyo saddexaad ee jaamacaddaasi. Tababarkaasi oo u socon doona ardayda muddo 7 cisho ah. Waxaa ugu horeyn furay tababarkaasi hormuudka kuliyadda ICT-ga ee jaamacaddaasi, Professor Cabdirashiid Cumar Maxamed. Waxaanu ka warramay muhiimadda iyo waxa laga rajaynaya ardaydaasi marka ay qaataan tababarkaasi.
Hawshaasoo insha Allahu ka bilaabmaysa maanta Khamiistan, dhammaan doontana Khamiista soo socota. Intaasoo waxaanu yeelan doonaa intaasoo events aanu samayn doono oo ay ka kooban yihiin seminaaro, workshopyo iyo waxyaabaha ay ardaydu soo gudbinayaan, barnaamijyaha ardaydu soo gudbinayaan, khaas ahaan ardayda seniorada oo kolleyba software projectkoogii iminka xilligan yaraha diyaar yahay, laakiin iyo laftooda noqonayso in laga dhegeysto ardayda sophomoreka laftooda waxyaabahay soo bandhigayaan iyo laftooda lagu soo darayo. So Khamiistan ilaa Khamiista soo socota eventskaasi saasay noogu taxanay noogu noqonayaan. Qayb halkan jaamacadda gudaha howlkeedaan ku qaadanaynaa, qaybna waxaan ku qaadanayna insha Allah hoolo kaloo hodheeladaa lagu qabanayo. Agaasimaha guud wasaaradda isgaarsiintu insha Allah wuu nagala soo qayb geli doonaa qaybta shahaadooyinka marka la bixinayo iyo insha Allahu Khamiista soo socota marka la xidhayo toddobaadka ee loo yaqaano ICT Open Week.
Dhankoodana waxaa iyaguna ardayda dardaaran ku saabsan tababarkaasi siiyey khubarada bixinaysa tababarkaasi.
Marka taa u imaado, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciddii soo agaasintay madashan quruxda badan leh, maamulka jaamacadda iyo macallimiinta iyo guddoomiyaha dhammaan. Programkan maanta aanu qabanana ugu horeeya, annagoo ka socona college loo yaqaano Stone Technology, waxaan u qabanaa waxa weeyaan waa networking baa la qaban doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Laakiin programkan waxaan u qaban wax kala maaha. Markaanu challengeska suuqa yaalla markaanu eegnay, anigu 2015 baan ka baxay jaamacadda Eelo University. Kadib waxaan tegay Bangladesh, master kusoo diyaariyey telecommunication engineering and telecom engineering. Kadib markaa jaamacadda kadib aan ka qalin jibiyey, carqalado badan baan arkay, sababtoo ah skillskii suuqa looga baahnaa inta badan ardaydu way ka maqan tahay. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa mararka qaar waxyaala aad jaamacadda kusoo dhigatay ase academic ahaan soo dhigatay in hadhow toole si kale isku bedelaan.
Ajendaha guud aan u soconno ee barnaamijkaasuun, insha Allah bismillaahi kariim, aan idinla socodsiiyo. Okay, marka wuxuu noqon doonaa ajendaha guud een samayn doonaa dhowr shay baynu ka hadli doonaa oo ama aan barnaamijka seminaarkeenu noqon doonaa insha Allah kii ugu horreeyuu noqon doonaa, Ilaahay nagama dhigo, laakiin ka ugu dambeeyo insha Allah bismillaahi kariim. Ajendaha guud aynu qaadanayna waxa weeyaan, horta waxaan rabaa inaan isla kiin tuso IT-ga marka laga hadlayo, jaamacadda marka la dhiganayo iyo marka collegeka lagu dhiganayo differencega u dhexeeya. Waxaan kaloo idinla eegi doonaa dadka ardaydeenna baxa ee dibadaha aada maxay idinka idinku dhaamaan oo Allahu mustacaan barnaamij idinkaga duwan yihiin.
Cabdicasiis Xasan Sahal, Somnews TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.